Wararkeena, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in talo farihiisa ay ka baxday kadib markii dholotus ka mid a dholatusyadii ugu waaweynaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa noqon doonta halka ee dhibaatada ugu xoogan ay kaga imaan doonto madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina laga soo weerari doono lagana ridi doono haddii ay u suurto gasho xubnaha is-abaabulay, isbahaystay ee isu gurmaday ee ka kooban siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeeroo hore isku dayey in uu baajiyo shirarka Kismaayo, islamarkaasina ku guul daraystay, in uu haatan si rasmi ah shirkaasi u fashiliyo ayaa dareemaya culays siyaasadeed oo aad iyo aad u xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ku dhodhow waxa ay sheegeen in uu aad iyo aad uga caraysan yahay waxa ka soconaya magaalada Kismaayo ee uu wado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Macluumaadyada aanu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey in dowladda Kenya ay qiyaamaysay, islamarkaasina ay uga baxday ballamo ay wada galeen, ballamahaasi oo ka mid ahaa in dowladda Kenya ay ka shaqayso joojinta shirka ee Kismaayo, iyada oo markaasi na la soo hadlaysa Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe uu ka dambeeyo dowladda Kenya. Laakiinse Kenya arrintaasi way ku fashilantay, waana ay ka dhex baxday. Waxaa haatan ka soconaya magaalada Kismaayo qabanqaabada lagu qabanayo shirka ee markaasi mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maanta waxaa halkaasi tegey wafdi ballaaran oo hordhaca u ah ee xubnaha madasha mucaaradka. Berri ayaa la filayaa in halkaasi ay gaaraan siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Roble iyo xubno kale oo aad u badan oo mucaarad ku ah dowladda. Kismaayo ayaa la isugu tegi doonaa. Waxaa sidoo kale isaguna Kismaayo soo gaari doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Markii xubnahaas ay halkaasi wada tagaan ayaa la filayaa in halkaasi lagu qabto shirar siyaasadeed oo aad iyo aad u culculus, islamarkaasina lagaga dhawaaqo ee markaa madal weyn oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo guddoomiye loo dooran doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan xaaladiisa ma wanaagsana siyaasad ahaan marka la yidhaahdo, oo tala farihiisa waa ay ka baxday, waxaana u furan in uu qaado waddada isaga uu markaasi ku qanacsan yahay oo ah in uu qabto doorashooyinka tooska ah. Waxa uu haatan diyaargarow xoogan ugu jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu markaasi qabto doorashada golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo halkaasi ka raadinaya nafis siyaasadeed, sida xubnaha qaar ay markaasi tilmaamayaan. Villa Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa dagaal siyaasadeed oo cusub iyo in ay xajisato kursiga. Laakiinse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo intee la eg ayuu xafiiska sii joogi doonaa marka la gaaro 15-ka Mey 2026? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale naloo sheegay in dib loo dhigay doorashooyinkii dowlad goboleedyada, waxaana la filayaa in ilaa iyo bilaha labaad ee sanadka cusub ay markaasi gaari doonaan ee doorashooyinka ee dowlad goboleedyada, sida xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey aanu markaasi ku helayno. Si kastaba ha ahaatee, natiijada ka soo baxaysa shirka Kismaayo ayaa ah mid lasii ogyahay, taasi oo ah in lagu mucaarado laguna dhaleeceeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loogu hanjabo oo loogu goodiyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaado tallaabo ay markaasi ay ka mid yihiin qabashada doorashooyin hal dhinaca, in iyaguna ay qaban doonaan doorashooyin dowlad kalena markaasi lagu soo dhisayo magaalada Kismaayo. Xaalad kala guur ah ayuu waddanka ku jiraa, waxaana si weyn hadda isha loogu wada hayn doonaa waxaa ka soo bixi doonaa shirkaasi magaalada Kismaayo. Waa xagaag, qaybaha hore wararkeena ayaad la socotaan. Markaana xogo yaab leh ayaa waxaa laga helay wadahadal qarsoodi ah oo si hoose ugu bilowday xubno ka kala socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Farmaajo. Wararkan oo ah kuwo hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in si hoose u wada hadlaan, islamarkaasina ay isku dhinac noqdaan, islamarkaana ka wada shaqeeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ah nin markaasi siyaasadda keligiis ku noqday, islamarkaasina aanan haysan garbo siyaasadeed amaba madal aanan qayb ka ahayn, ayaa waxau dhowr jeer isku dayey in uu qayb ka noqdo xubnaha mucaaradka, islamarkaasina uu ku biiro madashooda, sidoo kale uu qayb ka noqdo shirka Kismaayo. Laakiinse siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa si adag u diiday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo in halkaasi uu ka soo muuqdo amaba madashooda uu qayb ka noqdo. Hadda wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad ka dhex arkay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Ergo ka kala socota Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa la sheegay in ay wada hadallo hoose bilaabeen, islamarkaasina ay ka wada hadleen sida ay suurtagalka ku tahay in dhinacyadaani la isu keeno, islamarkaasina ay wada qaataan heshiis ku aadan doorashooyinka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in markaasi dagaalka uu Farmaajo isaga horey ula galay in Farmaajo hadda uusan la gelin Xasan Sheekh, uuna yahay nin markaasi keligiis socda oo keligiis meel degan. Laakiin Madaxweyne Xasan markii hore dagaal adag ayuu la galay Farmaajo, kursigana waa uu ka ritay. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda, maadaama dagaalka ugu adag uu kala kulmayo Shariif Xasan, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka, waxa uu isku dayayaa in Farmaajo uu markaasi kusoo dhiso, oo xitaa haddii isaga laga guuleysanayo uu Farmaajo markaasi garab siiyo si xubnahan kale aysan ugu guuleysan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Si kastaba, siyaasadda ayaa ah mid isku qasan, islamarkaasina mar weliba noqon karta foolkaanooyin siyaasadeed oo aad u waaweyn, kuwaas oo siyaasadda markaasi dhinacyo kale u jihayn kara ama markaasi u jeedin kara. Macluumaadyada kusoo kordha arrimahaasi si gaar ayaan ugula socon doonaa, waanu idiin soo gudbin doonaa haddii eebaweyne uu qadaro. Markaana dowladda Turkiga ayaa bilowday in ay hoos u dhigto taageeradii xoogganeed ee dhaqaalaha iyo sidoo kale kabka isugu jiray ee ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in markaasi hoos u dhac uu ku yimid kabkii lacageed ee miisaaniyadda dowladda Turkiga ay ku bixin jirtay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in sanadkan aysan soo gaareen dowladda ee kabkii lacageed ee ay ka heli jirtay Turkiga. Waxa uu sheegay in sanad weliba ay dowladda federaalka joogto uga heli jirtay markaasi Turkiga, balse sanadkan gebagabada maraya aysan weli bixin lacagihii kabka ahaa ee looga bartay dowladda Turkiga inay markaasi bixiso. Kabka sanadkan ee ay bixin jirtay dowladda Turkiga oo gaaraya 30 milyan oo dollar ayaa gaabis uu ku yimid. Sanadihii hore si joogta ayay u bixin jireen Turkida, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Ankara ayaa bilowday muddooyinkii dambe in ay hoos u dhigto taageeradii dhaqaale ee ay markaasi siin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay dhinacyo kala duwan ka taageeri jirtay, sida dhismaha ciidamada iyo kab kale oo ay ku dari jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Puntland iyo Somaliland ayaa isku haya arrimo la xiriira xaaladda gobolka Sanaag. Xiisad ayaa ka dhex qarxday Puntland iyo Somaliland kadib markii Puntland ay xabsiga u taxaabtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa sagaal qof oo ciidamada ammaanka Puntland ay kasoo xireen magaalada Badhan, kuwaas oo ku eedeysan inay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo Somaliland. Dadka la xiray waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, sawir qaade iyo dad kale oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen qabanqaabada xafladda taageerada loogu muujinayo Somaliland. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Badhan ilaa Laasqoray u magacowday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey in aysan ka mid ahayn dadka Puntland ay xixidhay. Sida aanu ogaanay, shakhsiyaadkan ay ku jiraan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa uu maamulka Puntland u dhaadhiciyey xabsiga Boosaaso. Waa markii ugu horreysay ee muddooyinkan dambe oo maamulka Puntland uu qaadayo tallaabo ka dhana dhaqdhaqaaqa Somaliland oo uu ka wado gobolka Sanaag. Si kastaba, xiisadoodan ayaa mar kale sii kacaysa, iyada oo xisad mudan tahay in bilo ka hor dhinacyadaani ay gaareen heshiisyo.